Koobaya talo aan u gudbinayo tan ugu horeysa walaalahayga rag iyo dumarba aan jeclahay moo mulxidiinta ah, qof yahow mulxidka ah, waxaan kugula talinayaa tan ugu horeysa inaad ka tanaasushid isla weynida. Isla weynida xaqiiqda kuma tusto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq. Calaamadaha caddaynaya jiritaankayga waan ka leexiyaa dadka isla weynida ku jirto. Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila. Waddada toosan hadday arkaan xataa ma raacayaan. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Waddada qalloocanna way qaataan. Isla weynida waxay ku diidaysaa xaqiiqada inaad ogaatid. Isla weynida ka tanaasul, qalbigaaga ka nadiifi cuqdad iyo ciil iyo xumaan waxay lagu geystay. Niyadaada ka sifee, niyadaadana ka sifee naceebka. Naceebka faa'iido kuma keenayo. Intaa markaa iska sifaysid, waxaad tiraahdaa: Ilaahow, haddii aad jirtid iskay tus. Sida uu yiri brofesorkii Lawrence Brown, wuxuu ahaa sheekh mulxid ah, wuxuu isku bedelay sheekh muslim ah. Ilaahow, haddii aad jirtid iskay tus. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Haddii khayr ku ogyahay niyaddooda, wanaag ay ku jirto oo xumaantaas dhan aysan xambaarsanayn, Ilah wuu maqashiinaa. In yaclam illaahu maa fi quluubikum khayran yu'tikum khayran mima in yaclam illaahu fi quluubikum khayran. Hadduu Ilaahay ogyahay qalbigiin inuu khayr xambaarsan yahay, yu'tikum khayran mima ukhida minkum, wuxuu idin siinayaa iimaankii laydinka qaaday wax ka khayr badan. Iimaankii taqliidigeed waad ka gudbaysaan, iimaan yaqiin ayaad gudbaysaan. Wayakfir lakum wallahu ghafuuru raxiim. Ilahina uu idin cafinaya wixii khalad aad hore u gasheen. Ilahi waa kii dembi dhaafka badnaa, naxariista badnaa. Taa waa tii ma aragtay aan ugula talinayay walaalahayga mulxidiinta. Walaalahayga muslimiinta ee jecel diintooda u shaqeeyaan, saddex talo iga qaata. Haddii aad rabto diinta inaa u shaqeyso, diinta waxay u baahan tahay tan ugu horeyso akhlaaq sarayso. Caalim kasta ah haddaadan akhlaaq lahayn, cilmigaaga qiimo ma laha. Imaam Alghazali wuxuu yiri: qofka xun, akhlaaqda xun, cilmiga hadduu u kordho waxay la mid tahay geedka sibirka qaraarka waraabka loo kordhiyey. Markuu biyo fiican helaba qaraar badan ayuu soo saaraa. Waxaa u baahan tahay marka yani akhlaaq aada u sarayso. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid caqli indheer garad ah. Waxaad u baahan tahay aqoon ballaaran waasic ah. Aqoonta ballaaranna yani maraaxil ay ka leedahay. Qofka xoogaa markuu barto wuxuu ka qaadaa isla weyni. Cilmigiis markuu sii kordhana wuxuu ka qaadaa dibicsanaan. Intaa markuu kasii bato cilmigiisana wuxuu ogaadaa qofka inuu jaahil yahay. Imaam Shaafici wuxuu yiri: markii xaraf ii zaa'idaba waxaan sii ogaadaa inaan jaahil ahay. Sokraat wuxuu oran jiray: aqoon waxaan u leeyahay keliya waa inaan jaahil ahay aan ogahay, wax kalaan aqoon u leeyahay ma jirto. Bulshadan waxaan leeyahay, qofka akhlaaqdiisa waxaad ku ogaan kartaan habka uu hadlayo iyo hadallada uu ku hadlayo. Labiska ma aha, laakiin waa hadalka iyo habka uu hadlayo iyo hadallada uu ku hadlayo. Caqligiisa waxaad ku ogaan kartaan qodobada uu ka hadlayo inay muhiim yihiin, inaysan muhiim ahayn. Aqoontiisa fog ee ballaaranna waxaad ku ogaan kartaan caddeymaha ula imaanayo, inuu iska hadlayo iyo inuu caddeymo wato. Ikhwaani, casharkayga intaas ayaan kusoo koowayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum.